Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad isku haysataan, anigu maxaan heli doonaa, shirkan siduu noqon doonaa? Waxaan rabaa waxyar inaad ka fikirtaan kuwa mustaqbalkooda uu ku xiran yahay idinku sidaad u dhaqantaan ama aad u fikirtaan, kuwa mustaqbalkooda uu ku xiran yahay idinku sidaad isugu tanaasushaan. Bil walba iyo sanad walba oo ka luma wiilkaas iyo gabadhaas Ceeldheer ama Xarar Dheere joogta, waxaa mas-uul ka ah mar walba qof walba oo halkan taagan oo mas-uulka ah. Ma isku khilaafi karno inaan dhisno Galmudug midaysan. Ma isku khilaafi karno inaan ka shaqayno inaan xoreyno deegaanada Galmudug. Ma isku khilaafi karno inaan carruurteenna mustaqbal u samayno. Dhib ma noqon karto inaan u talaasulno wax annaga naga weyn oo ah sharafta iyo karaamada dadka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Galmudug, gaar ahaan carruurta soo koraysa. Haddii marka aad dareemaysid inuu culays jiro, haddii aad dareemaysid shaqadu inay dhib tahay, haddii aad ka walwalaysid caawa sideebaa dowlad goboleedku dhismi doona, ka walwal wiilka ka u tahay ama eedada iyo habaryarta aad u tahay oo jooga meel cadow haysto oo halka hami uu leeyahay adigu waxa aad qabato, sida aad u fikirto ama sida aad dadka ku dhinac fadhiyo ula shaqayso. Waxaan rabnaa shirkan dib u heshiisiinta, sidii la sheegay, inuu suu dhammaystiro wixii hore oo Galmudug ay lahayd, nidaamkii noo degsanaa, dad badan oo Soomaaliyeed ay ka soo shaqeeyeen, laga bilaabo Gaalkacyo oo Senator Cabdi Qaybdiid uu nagala joogo, dad badan ay madax ka soo noqdeen, qaar nool iyo kuwa aan nooleynba. Nidaamkaas inaan sii xoojinno oo uu noo dhalo dowlad goboleed kulligeen aan ku wada qanacsannahay. Sidaas daraaddeed ayaan caawa waxaan halkan ka caddaynayaa marka ugu horeysa in shirkii dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug uu noo furan yahay, kulligeenna aan ka wada qayb gelayn. Waxaa kaloon soo jeedinayaa codsi ah, way noo dulqaateen culummadii Ahlu Sunna, magaalo madaxdii waan isugu nimid, ciidamadii waa la qarameeyey, kuwa AMISOM way joogaan, ku dhowaad 1000 ergaa iyo madaxdii Galmudug oo dhan ayaa halkan fadhida. Waxaan idinka codsanayaa fursaddan iyada ah inaan laga lumin reer Galmudug.